Garsoorka.
Dacwad garsoorku dhexdhexaad ka yahay may ahayn dacwaddu. Maxkamaddaa dhibane ahayd oo tiri anaa wax laga qoray. Markaa ninkaasi muu helin garsoor cadaalad muu helin. Ee wasiirkii arrimaha guduhu maxkamadda dhexdeeda wuxuu ku yidhi awood baan leeyahay buu yidhi. Awood buu sheegtay wasiirka arrimaha guduhu. Markaa meesha power abuse baa ka dhacay meesha iyo awood sheegasho xagga awoodda qaranka la sheeganayo. Markaa dacwad sax oo cadaalad meesha kama dhicin. Waanu iskaga baxnay annagu markaan aragnay sida afduubka xeerkii saxaafadda xitaa ma aqoonsana oo waa la diiday. Xeerkii waxaa la sitaa xeerkii Soomaaliya ee penal code-kii. Xeerka saxaafadduna wuxuu dhigayaa in lagu qaado arrimaha saxaafadda, xeerka saxaafadda lagu qaado. Marka waxaanu aragnay in afduub tahay oo arrintu dacwadda aanay cadaalad ahayn baanu aragnay. Waanu ka baxnay afduubkaasaanay dacwaddu ku socotaa.
Waxa weeyaan
Annagu waxaan u gudbinaa hay'adaha internationalka ee human rights ayaan u gudbinaa.
waxa bismillaahi raxmaan raxiim.
Cismaan Askar.
Qareenka labaad ee dacwad, qareen Cismaan Askar Maxamed, qareenka labaad ee dacwadda, waxa weeyaan waxaanu ka cabanaynaa garsooraha dacwadda haya dhexdhexaad kama aha.
Cismaan Askar.
Wuxuu u ciiray xagga xafiiska xeeraalinta iyo wasiirada awooddooda ayuu ciiray. Marka waxaanu leenahay taa waanu ka tashan doonnaa halkii brosesska aan uga gudbi lahayn. Sidee sababtaa darteed baanu uga soo baxnay iminka. Haa, waxa weeyaan procedure ahaan iyo nidaam ahaan garsooraha ayaanu ka cabanaynaa nidaamkii, waayo caburin buu nagu sameeyey. Aamusa, ha ka hadlina, ma taasina difaac ma noqonayso.
Qolada wargeyska Haatuf ma soo bandhigeen caddaymaha mas-uuliyiinta ay eedeeyeen iyagu?
Maya, weli caddaymo wax cid dhibana ka ahoo halkan la keenay oo Haatif dhibana ka ahoo haysataa maba jirtaba.
Maxaa idinla gudboon marka?
Oo xafiiska xeeraalintu 11 qodob oo eeda ayuu keenay. 11-kaa qof ee eedaha laba wasiir baa la keenay, cid kale lama keenin. Dee wax nala gudban procedure-kan maraynaa, abiil baanu ka qaadanaynaa, dariiqii sharci baanu maraynaa, dariiqii sharci baanu maraynaa.
Rumaan baa loo diray.
Waxa weeyaan waxaan u gudbaynaa maamulka ka sarreeya, maxkamadda rafcaanka, maxkamadda sare, cabashaanu gudbinaynaa. Laakiin garsoorahan midaan ugu noqonayno dacwadda maaha.
Imka xaggee wax marayaan? Xaggee ma kala geeyey?
Waa xidhan yihiin, damaanad baa laga noqday, waa xidhan yihiin nimanka.
Hoos yar dhiga. Saad u arag.
Ayar hoos yara dhiga.
Diyaar ma tihidiin? Okay, bismillahi raxmaan raxiim. Haddaan nahay annagu xarunta xuquuqal insaanka, kiiskan maanta loo haysto wargeyska Haatuf iyo mas-uuliyiintiisa, sida guddoomiyaha iyo tafatiraha oo imanka maxkamaddu ay xidhay, waxaanu marka hore cambaaraynaynaa, aanu cod dheer ku sheegaynaa in la baarmaray sharciyaddii saxaafadda. Saxaafaddu waxay lahayd xeer gaara oo xeer lamber 27/2004. Xeerkaas saxaafadda lama dabaqin. Waxaa lagu soo oogay wargeyska iyo mas-uuliyiintiisa. Waxaa loo adeegsaday xeerka habka ciqaabta oo ah khayru dastuuri. Dastuurku wuxuu mamnuucay, dastuurka qodobkiisa 130aad faqradiisa shanaad waxay sheegaysaa xeerarkii hore waxaa lagaga dhaqmaya haddii aanay ka hor imanayn xorriyaadka iyo xuquuqiyaadka asaasiga. Maadaama aanu la jaan qaadayn xeerka habka ciqaabtu ama xeerka ciqaabtu aanu la jaan qaadayn xorriyaadka iyo xuquuqiyaadka asaasiga, waxaanu sheegaynaa inaan lagu dabaqi karin ama aan loo adeegsan karin saxaafadda xeerkaas. Isla markaana xeerka lamber 27/2004 waa xeer dhaqangala, baarlamanku ansixiyeen, isla markaana ay madaxweynuhuna saxeexay. Xeer gaara ayay leedahay saxaafaddu. Xeerka gaarka in la ignore gareeyo oo indhaha layska qabto oo xeer guud la dabaqo waxaanu aragnaa sharci darro. Waxaanu maxkamadda u soo jeedinaynaa inay hanaankeedii kusoo noqoto, in procedureka iyo dacwadda fair loo noqdo, in fair hearing ay meesha ka dhacdo oo labada darafba la dhegeysto, si isku mida loo dhegeysto, aan midna la caburin, midna aan sida sharcigu dhigayo midna aan la sii daynin. Marka waxaanu u soo jeedinaynaa maxkamadda inay ka laabato adeegsiga xeerka criminal, xeerka habka ciqaabta, ay dabaqdana xeerka saxaafadda. Waxaa kaloon maxkamadda u soo jeedinaynaa inay muujiso madax bannaani iyo inay ku dhiirato in garsoorku noqdo mid ka madax bannaan xukuumadda iyo dadka madaxda ee meesha imanaya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi.